Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mararka qaar waxaan maqalnaa, daawadaha sharafta badan, oo sheekooyin la yaab leh ayaa maqlaynaa. Markaas ayaa waxaana soo hor istaagayo su'aalo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah: qisadan ma dhabbaa? Suuragal ma tahay arrinka noocaana inuu si sax u dhaco, mise waa wax khiyaali ah oo lasoo dhoodhoobay oo dadka qaar xitaa aysan aamini karin, mise waa wax mucjiso ah oo si kadiisa ku dhacay? Laakiin dhab ahaantii, walaalaha aan jeclahay, waxaa habboon inuu qofka mu'minka ah uu rumeeyo hal arrin oo muhiim ah, taasoo ah noloshan annaga liidata aan ku noolnahay inay ku dhex jiraan waxyaabo runtii aan marnabo sawirin karin annaga. Allah subxaanahu watacaala wuxuu awood u leeyahay inuu kala dabero arrimaheena si weliba qalbigaaga qaab aan ugu soo dhicin weliga Allaha, si la yaab leh oo weliga aadan suuraysanin ayuu Allah subxaanahu watacaala wax walba u kala dabarayaa. Kun fayakuun ayaana ku filan. Haa, waxaa jira, walaalkayga, walaasheeda, dad fara badan oo annaga dhexdeena ku nool oo runtii tijaabooyin la yaab leh noloshan kasoo qaatay, sheekooyin aad u malaynayso marka qaar inay mustaxiil yihiin, aan dhici karin, laakiin dhab ahaantii waa sheekooyin dhacay. Waajibka anaga naga saaranna waxay tahay in aan sheekooyinka noocana aan soo tabinno. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa qof un inuu dhegeysto, cibro iyo waana qaadasho fara badan inuu qofkan ka helayo. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay sabab u noqoto qofkan iimaankiisa inuu sii xoogeysto, waxyaabo badanna uu ka faa'iido, in sidoo kale yaqiintiisa in iyadana ay korodho ayaa suuragal ah, waxyaabaha uu ka faa'iidi karo. Maanta waxaan idiin soo xulay oo aan idinla jeclaaday sheekooyinka aan soo akhriyey ee qaybta Twitterka inta badan aan ka akhriyo, midii ugu xiisaha badneed markasta waan dhahaa, laakiin midaan runtii wallahi mucjiso ay la noqoto, waan dhaafi waayey inaan soo gudbina, danta ay ugu kaliftay. Waa sheeko macaani fara badan waaweyn macnaha sidata. Waxay ka hadlaysaa ducada iyo sida Allah subxaana watacaala ee u kala dabarayay arrimahiina, iyo sida Allah subxaanahu watacaala wax kasta qofka haddii uu doono inuu u fududeeyo cid ka xigtana aysan jirin. Laakiin inta aanan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad hilmaamin muuqaalka ama janalka guud ahaanba inaad ku taageerto subscribe-ka, sidoo kale gambaleelka inaad furato, muuqaalkana inaad leegta saartid, inaad asxaabtahay dadkaa jeceshahay inaad la wadaagto, qaybta commentigana inaad kusoo qorto insha Allah sheekada marka aad dhammaysato ee la yaabka leh ee saameynta leh waxyaabaha aad ka faa'iiday. Waxaa marka labaadna aan rabaa inaan u mahadceliyo dadka oo runtii aad iyo aad qaybta commentiga ugu soo qoraayo, qaybta WhatsAppka kusoo qoraayo: "War Maxamed Xasano, war Nagaanshow, 50 ayaad gaartay, 50,000 oo subscribe ah." Aniga muhiim ima ahan runtii, subscribe-ka muhiim ima ahan, laakiin waxaa muhiim i ah waxaa qalbigay ku jira oo ah in ummadda aan u gudbin karo wax waxtar leh oo aniga culummada aan kasoo dhageystay, maadaama aniga aan sheekh ahayn, caalimna ahayn, arday cilmi doona aan ahay, wixii aan soo dhageystay dadka inaan u faa'iideyn karo. Marka aad u mahadsantihiin haddaad ku qanacdeen muuqaalka oo leegta aad saarteen. Haddana sheekada aan wada bilaabano. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya oo taqaanaan. Waxaa jira nin Sacuudiyaan ah. Ninkaasi maalin ayuu wuxuu u safray wadanka Jordan loo yaqaano, gaarigiisa soo wata. Waxaa la socday nin kaloo saaxiibo ay yihiin oo isla wadanka Jordan kasoo jeeda oo injineer ah. Markii halka ay tageen oo howlahoodii soo dhammaysteen, waxay mar kale kusoo laabteen wadankii Sacuudiga, gaar ahaan meesha loo yaqaano Xaa'il. Halkaasi labadoodu waxa ay ku lahaayeen kulamo iyo shaqooyin in la qabto ay muhiim ugu tahay oo gobolka Xaa'il inay ku sugnaadaan. Shaqadii ayay dib ugu soo laabteen si ay shaqadii usii dhammaystirtaan. Markii ay gaareen Xaa'il, waxa ay kireysteen mid kasta oo labadooda ka mid a laba qol ayaa la kala kireystay, oo hal hotel ah ayaa macnaha laba qol laga kala kireystay. Way nasteen maadaama ay safar dheer ka yimaadeen. Isla habeenkaasi waxa uu dareemay ninkii Sacuudiyaanka ahaa cariiri aad u daran oo xagga laabta ah, cariiri runtii wax uu ku tilmaamo uu garan waayey. Waxaad u malaysaaba buurihii oo dhan ee Sacuudiga ku yaalay ee adduunka ku yaalay guud ahaan in qalbigiisa lasoo saaray. Wuxuu isku dayey inuu xoogaha baxo, uu soo socdo guriga banaankiisa si culayska nafsiyan saaran uu iskaga baabi'iyo, laakiin cariirigii wuu sii kordhayaa, mar walba xanuunkii wuu kusii labajibaarmayaa. Qolkiisuu dib ugu laabtay ninkan Sacuudiyaanka ah, xoogaha sariirtiisii ayuu isku kala fidiyey. Wuu isgegediyaa dhanka bidix, dhanka midig. Wuxuu awoodi waayey inay xitaa hurdo ka timaado ama inuu hurdo awoodi waaye. In badan ayuu isku dayey, laakiin kuma guuleysanin. Ilaa markii ugu dambeysay ninkaas uu go'aan ku qaatay si kadis ah inuu gobolka Xaa'il uu ka guuro, uu ka tago si degdeg ah, uu ku laabto meesha lagu magacaabo Qasiim Oo gurigiisa asalka ah. Halkaa waxaa ku sugan xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa ku wada sugnaa. Waxa uu dareemay marka qalbigiisa in uu wax u sheegayo, in arrin muhiima ay jirto, sidii in naftiisa ay ku leedahay oo kale: hadda bax, markii aad waddada kusii socotidna, insha Allah saaxiibkaagana fariin u dir oo u cudur daaro in maanta kulan aan macnaha kulan labadiina uusan dhex mari karin. Tabtii uu sameeyey, baabuurkiisu qaatay, Qasiim uu aaday, fariinuu usoo diray saaxiibkiisa hoteelka ku sugnaa isagoo u sheegin. Dhab ahaantii xilli habeen ah oo dhexbartama habeenka la marayo ayuu baabuurkiisa ka haystay, isagoo Ilaahay subxaana watacaala iska xusaya. Wuxuu akhrinayay Qur-aanka kariimka ah, ducada ayuu aad u badinayay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 4000 ayuu ka akhrinayay siduu sheegay. Laakiin weli cariiri ayuu dareemayaa, ilaa mararka qaar uu is yiri: bal wadada ku istaag. Wadadu istaagay, daaqadu iska furay, wuxuu isku dayay xoogaha neef inuu qaato. Xaaladaasuu marka ku sugnaa ninkan Sacuudiyaanka ah ilaa uu gaaray meeshii dantiisa ahayd ee Qasiim lagu magacaabayey. Gurigiisuu galay, wuxuu arkay ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa dhammaan inay kheyr qaba, inay macnaha bad qabaan oo ay wanaag ku sugan yihiin. Marka qoyskii xoogaha ayuu dejiyey, xaaladiisa ugu warbixiyey, iyagana wuxuu yidhi: ha isdhibina, bal wanaag ay wax walba ku dhammaanayaan. Wuu qubaystay sida caadiga ah, qolkiisuu galay si uu halka u seexdo, laakiin cariirigii ayaa mar labaad kusoo laba kacleeyey, sidii hore si ka daran. Xaaskiisa waxay ku tiri, xaaskiisa ayuu wuxuu ku leeyahay marka ninkan: xoogaha waan baxayaa si aan socod usoo sameeyo, salaada subax masaajid kusoo tukanayaa, kadib ayaan soo laabanayaa. Iyaga inta badan habeenkii ma seexdaan. Gaarigiisu soo qaatay, waa xilli dambe oo habeen ah, saacadduna ay tilmaamayso 2dii habeennimo ama 8da habeennimo ilaa 3da habeennimo. Wadadu waa mid maran. Xilli uu baabuurkiisa kaxeynayay, cariirigii laabtiisii ayaa aad iyo aad usii laba jibaarantay, ilaa uu dareemo xitaa inuu neef qaadan waayo, inuu neefsan waayo. Baabuurkiisuu joojiyey, wuxuu go'aan ku qaatay isbitaal meel ku yaala oo xoogaha u jira inuu aado. Laakiin waxaa kadiis ku noqday ninkan, fiir waxa ku dhici doono, waxaa kadiis ku noqotay in gaarigiisa oo haddana ah gaari cusub oo noocii ugu dambeeya ah uu shaqayn waayo. Wuxuu isku dayay dhowr mar inuu hagaajiyo, laakiin waa shaqayn waaye. Intaas isbitaalka ma gaarin, wuxuu isbitaal ku gaarana ma socon karo qofkaani. Xaalad adag ayuu dhexda ka taagan yahay. Habeenkuna waa dhexbartamihii, 8dii habeennimo ama 9kii habeennimo. Wadaduna waa faaruq, baabuurkiisana ma shaqaynayo, qof hareerihiisa jooga oo kaalmeynayana midna ma jiro. Waxaa dhacday, hareerihiisuu fiiriyaa, wuxuu arkay masaajid iyo isbitaal, masaajidka inuu aada ugu dhow yahay. Masaajidkii ayuu wuxuu naftiisa wuxuu isku yidhi: waa inaa masaajidka aadaa ilaa inta laga adimaayo salaada subax, adinka intuu ka dhacayo. Halkaasuu masaajidkii u galay, wuu tukaday, xoogaha yar ayuu sugay si Ilaahay uu faraj ugu furo. Markuu masaajidka galayba waxa uu ka war helay, uu arkay nin, hal nin oo keliya oo masaajidka ku dhex jira. Ninkaas wuxuu fadhiyey safka hore, Qur-aanka kariimka ah ayuu ninka akhrisanayay. Laba rakac ayuu tukaday marka ninkan Sacuudiyaanka ah. Kabacdina wuxuu arkay ninkii oo Qur-aanka akhrisanayay oo inta laba rakacdo isagana tukaday, sujuudi ku dheeraaday, aad ugu dheeraaday. Xilligaasi qalbigiisii cabsi badan oo degdeg ah ayaa soo gashay, weliba qalbiga kaaga daran wadnihii aad u garaacmayay. Wuxuu dareemay dhanka kale ninka Sacuudiyaanka masaajidka soo galay daal aad u fara badan. Ninkii masaajidka ugu yimid markuu salaada ka baxay ayuu usoo dhawaaday, wuu salaamay, wuxuu ka codsaday, uu yiri: niyo, waxaan kaa codsanayaa isbitaalka igey, maadaama halkan aan kugu imid, maxaa yeelay aniga qalbigayga wanaag kama dareemayo, wadnaha wuu garaacmaya, daal fara badan waan dareemayaa. Ninkii ayaa soo dhaweeyey. Ninkan uu masaajidka ugu yimid waa nin haysta dhalasho Suudaneys ah. Markaas wuxuu ku yidhi: kaalay ii imow. Sidii ayuu ninkan baabuurkiisa ugu qaaday. Xoogaa yar markay dhaqaaqeen ayaa ninkii Sacuudiyaanka wuxuu dareemay xoogaha yar inuu soo roonaanayo. Garaaca qalbigiisa iyo wadnihiisana si tartartiib ah ayuu hoos ugu dhacayay. Markaasuu la yaabay ninkii Sacuudiyaanka ahaa, wuxuuna weydiiyey, ninkii Suudaaneyska ahaa ayaa su-aal weydiiyey ninkan Sacuudiyaanka ah. Waxaa la yidhi: maxaa inta ku keenay? Su-aalo badanay ahaayeen, laakiin ninkii Suudaaneyska ahaa ayaa su-aal lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi: adiga maxaa xilligaa masaajidka ku keenay? Salaada subax lama gaarin, waa waqti dambe, waqtigan salaada looguma talagelin, maxaa masaajid keligaa u fadhisaa?
Markaasuu ninka Suudaaneeska sheeko la yaab leh u galay. Wuxuu yidhi: "Aniga mushkilad ayaa haysato, masaajidka waxaan u imid si aan Allah subxaana watacaala u baryo faraj inuu ii siiyo." Ninka Sacuudiyaanka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Maxay tahay mushkiladda ku haysata?" Markaasuu yidhi ninkii Suudaaneeska ahaa: "Isbitaal ayaan aaday, waxayna ii sheegeen in isbitaalka caafimaadkayga markay la tacaaleen laba arrimoodba inay dhici karto. Waxay ii sheegeen in madaxa uu nabar weyn ku yaalo oo uga soo baxay. Baaritaano badan ay sameeyeen si hordhaca, laakiin baaritaankii ma dhammaystirmin, maxaa yeelay aniga waxaan ti amaana haysanin. Markaas waxay ugu yiraahdeen dadkii dhakhaatiirta ahaa ee baaritaanka sameynayay, waxay ugu yiraahdeen war aan ka naxay: waxaa jira hal nin oo dhakhtar ah oo suuragal ah inuu ninkaa ku saacido. Ninkaas waa nin arrimahan qaabilsan." Lambarkiisa isiiyeen, magaciisana waa la isiiyey. Markii la isiiyey, waxaan isku dayay ninkii inaan la xiriiro telefoonkiisii, laakiin telefoonkiisu waa dansan yahay. Waxaan awoodi waa marka inaan ninkii gaaro. Markaasu wuxuu yidhi ninkii Sacuudiyaanka ahaa sheekada loo waday ayaa wuxuu ku dhahayaa ninkii Suudaaneeska ahaa: "Itus magaca lagu siiyey waraaqada." Markii ninkii Sacuudiyaanka waraaqadii uu fiiriyey, aad buu runtii u yaabay, ilaa magaca meesha ku qoran waa magaciisa ninkan Sacuudiyaanka ah. Subxaan Allah. Markaasu wuxuu yidhi: "Adiga ma hubtaa inaad magacan adiga aad tahay?" Wuxuu yidhi ninkii Sacuudiyaanka ahaa: "Aniga waayo, qofkan waa aniga, qofka aniga magaca meesha ku qoran ee telefoonka lagu siiyey waa aniga, dhakhtarka laguu sheegaayo waa aniga, waa ninka madaxda ah ee meesha ugu sareysa ee xagga qaliinada qaabilsanna waa aniga. Xaqiiqdii wax walba sida u dhaceen ayaan kuu sheegayaa." Ninkii Suudaaniiska ah wuu rumaysan waaye. Markaas wuxuu soo saaray ID kaarkiisii, waxyaabihii ay dhakhaatiirta u sheegeen, si uu u hubsado wixii la yidhi. Ninkii dhakhtarka ahaa ee Sacuudiyaanka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Horta aniga Urdun, Jordan wadanka lagu magacaabo ayaan ku maqnaa, maxaa yeelay halkaas maadaama aan tagay telefoonkeyga waa iska damiyey, waan soo laabtay. Laakiin markii aan soo laabtay ayaan xaalad adag oo la yaab leh lugta aan la galay. Waxaan awoodi waayey xitaa inaan qof telefoon aan ka qabto, waan awoodi waayey." Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Sacuudiga ahaa ayaa waxa uu yidhi hal su'aal uu weydiiyey: "Ilaahayaan kugu dhaariyey, nin yahow, maadaama masaajidka aan kugu imid, sujuud dheerna aan gashay, ii sheeg waxaad ku ducaysanaysay." Markaasuu yidhi ninkii Suudaaneyska ahaa: "Waxaan dhahayay, Rabbigeygiyow idabar, maxaa yeelay aniga arrimahaygii ma wanaajin karo, oo ii sakhir qof ka mid a addoommadaada si ani uu ii caawiyo. Intaasaan ku ducaysanayay." Markaasuu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa: "Ducadaadii oo aad ku ducaysatay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu ii kasay inaan Urdun maanta ka soo baxo, Xaa'il meesha lagu magacaabo imaado, kadibna Qasiim oo gurigeygii, xaaskaygii, ilmahayga halka ay ku nool yihiin aan imaado, kadibna masaajidkan aan imaado, kadibna baabuurkii aan watay uu iga fariisto ilaa aan masaajidka soo galo si adig aan kuula kulmo." Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu wanaag la doono wax walbuu sameynayaa. Markaasuu yidhi ninkii Suudaaneyska ah: "Intaa waxaa ii dheer, 4000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana akhrinayay maalin kasta, maalintii dhakhaatiirta warka ii sheegeen ilaa masaajidka intaan kasoo galayay." Kabacdina ninkii dhakhtarka Sacuudiyaanka ahaa ninkii Suudaaneyska ahaa ayuu wuxuu u kaxeeyey dhanka isbitaalka. Baaritaanuu ku sameeyey, natiijooyin hordhacaa soo baxay. Waxaa la yidhi waa sax, madaxa nabar waxaa ku yaala oo xanuun badan, laakiin dhakhtarkii howshii uu ku guuleystay, waa laga soo saaray wixii dhibayay oo madaxa markaa dhibka ku hayay. Si weliba howl aad u wanaagsan ayaa loo qabtay. Waxaasoo dhanna markii la sameeyey, ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu ku dhahay ninkii Suudaaneeska ahaa: "Wax lacaga kaama rabo, waa bixi kartaa, fasaxaa tahay, cid maanta $1 ku weydiin kartana ma jirto." Sheekada, walaalaha aan jeclahay, horta waa intaas, laakiin waxay xambaarsan tahay macno aad u weyn oo runtii qofka muslimka inuu ku baraarugo ay muhiim tahay. Sheekadan aniga ka shakhsiyan ahaan, ka Maxamed ahaan, waxyaabaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah oo ay bartay in ducadu ay keliya aysan ahayn kalimaad afka saaran lagu celcelinayo, laakiin ay tahay awood weyn oo qofka noloshiisa gebi ahaanba bedelayso. Waxa ayna baraysaa in Allah subxaana wa tacaala arrimaheena inuu kala dabarayo si weliba aniga aan war ka helin, in ay jiraan waxyaabo si qarsoodiya ku dhacaya annaga aan arkaynin, Laakiin Allah subxaana watacaala annaga uu noo diyaariyey, keliya inaan sababta la imaanana ay muhiim tahay. Waxaan kaloo sheekada ka bartay oo muhiim ah in habeenkii salaatuleyl qofka inuu tukado, duca dhab ah oo qalbiyan uu qofkii u duceysto, yaqiin la yimaado, dhammaan waxaan dhan isku soo dar, dikriga inuu joogteeyo, inay furaha farashkay wada yihiin. Marka walaalaha dhegeysanayo ee dal iyo dibad ku kala sugan, ha fududaysanin ducada, ha u malaynin inuu Allah subxaana watacaala ku maqlaynin. Laakiin ducadaada markii ay si qalbiyan kaaga soo go'do, adigoo ku kalsoon in Allah subxaana watacaala uu ka aqbali doono biidn Illaahi tabaaraka watacaala, Ilaahay wax walba uu kuu hirgelinayaa. Waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanayaa, aniga oo dadka dhan u weydiinayo oo nafteeda ka bilaabayo, qof kasta oo kurbaysan inuu murugada Ilaahay ka qaado, inuu naga mid dhigo addoommadiisa wanaagsan, inuu nagu arsuqo mala wanaagsan, yaqiin sax ah, iyo in Allah subxaanahu watacaala la kulankiisa uu nooga dhigo mid wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda. Inta aan ku kulmi doono qiso kale oo layaab leh oo xiise leh oo saameyn kugu reebta, waa Maxamed Xasan Muuse oo nagaansho idinka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.